Oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gobol oo dowlad roogdu isku dhaafe, gobol oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeed hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagade.
Dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanyahay, ma in dhikadan inta shacabka la barakiciyo, weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka, meelo shidaalka keesanyiin lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shin hayna la kire. Dhibaatadaas madi aragnay yaa walaasay ma socdaan arnay anta in socdaan hatana in socdaan in sheegan.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo sulbad noo daawanaysaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintan inagu soo foolana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa asluubta ee ka howlgelaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maanta ku biiray duleedka Laftagareen ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir xasaasiya la yeeshay saraakiisha kan la hadlay arrimo muhiima. Haddaba maxay ka wada hadleen wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan la magacaabay iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka howlgelaya amniga deegaanadaasi sidii loo sugi lahaa? Xaalado kacsanaan ah oo laga dareemayo kadib saameynta ay yeelatay ciidamada aada u faraha badan ee saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qorshayaal xoogan oo arrimahaasi looga baarandegayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo si weyn ula yaaban sida ay wax u socdaan ayaa la hadlay mar kale wasiirka iyo saraakiisha iyo qaar ka mid a dadka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda ciidamada inta badan hogaamiyaashoodu ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, wuxuuna si toosa uu gudbiyey dalab aada u adkaa, kaasi oo ay kala shaqaynayaan ayna u ballan qaadeen inay ku garab taagan yihiin wixii hadda ka dambeeya. Qodobadaas ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waraysiga qeybta hordhaca aad ku maqasheen ayaan halkan kugu soo baahin doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share na si haddaadan hore noogu soo biirin. Haddaad hore nooga mid aheedna, fadlan inala soco oo aan hore u wada dhaqaaqno. Daawadayaal, waad mahadsantihiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay duleedkeeda waxaa si weyn isugu sii guraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybtoodii ku sugneed deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gaar ahaan maanta halkaasi waxaa gaaray ciidamo aan yarayn oo ka baxay ciidanka asluubta Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay ku biireen kuwa Lafta Gareenka amar qaadanayay ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, oo muddooyinka ugu dambeeyaba halkaasi ka qaban qaabinaya howlgallo culus oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sida horeba in la wadaagay, Koonfur Galbeed waxay isu qeybiyeen ciidamada Lafta Gareen dhowr jaho oo ay ugu waaweyn yihiin Waajid iyo sidoo kale Baydhabo. Waxayna imaaneysaa 24 saac gudahood kadib markii abaalmarin ay bilaabeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo ay siinayaan askarta la goosanaysa hubka ee ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ee deegaanadaasi ka howlgelayaba, inay bilowdeen askartii ugu badneed ee halkaasi geynaya hubkooda si ay dhaqaalaha ay u ballan qaadeen maamulka Laftagareen ay halkaasi kaga soo qaataan. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in maamulka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo saraakiishiisu ay helayaan dhaqaalihii ugu badnaa ee ay doonayaan xilliga kan inay jaho kale oo dagaal culusa markan ay la galaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasna waxay u muuqataa mid sii xoogeysanaysa marka la eego dhinaca Laftagareen, laakiin dhinaca kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaysan la-yahay in laga dhaadhiciyo askartani banaanka u yaacaysa inay joogaan xeryahooda oo ay mushaaraadkooda iyo nidaamkooda dowliga hoos joogaan. Sidoo kale maamulada degmooyinka iyo xildhibaano golaha deegaanka iyo xildhibaano golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee maamulka Lafta Gareena ayaa iyaguna gaaray, kuwo kalena shaki weyn ayaa laga muujinaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay markii ugu horeysay waxaa lagu xiray qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgelaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sababta loo xirana waa in cabsi weyn laga qabo in sargaalkaas iyo ciidamo uu hogaaminayay la ogaaday inay ku biirayaan garabka Lafta Gareen ee iyagu ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, oo muddooyinka ugu dambeeya saraakiil iyo ciidamo iyo siyaasiyiin kala duwan oo reer Koonfur Galbeedihii ay halkaasi gaarayeen. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo xilliga ay dhacdooyinkaasi ka dhacayaan duleedka magaalada Baydhabo? Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Isaaq ayaa waxa uu shir la yeeshay dhammaan saraakiisha ka howlgelayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isugu jira kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu si cad ugala hadlay Inay fahmaan oo ay darsaan sababta keenaysa in maalin walba jaho keliya oo ah tooda ay ka tegayaan askarta, hubkii dowladda bannaanka loola baxayo, sidoo kalena askartii suganaysay mustaqbalka iyo dowladnimada inay ku hoos jiraan laga sugaya amniga sugistiisa inay goosanayaan oo ay u yaacayaan bannaanka. In baaritaan dhaba lagu sameeyo waxaa arrintani sababaya iyo haddii ay jiraan saraakiil arrintani looga shakisan yahay inay ka shaqaynayaan kuna dhex jira ciidanka, in tilaabo adag laga qaado. Isla mar ahaantiina waxaa qabsoontay tilaabo culus oo ay fuliyeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya wasiirka amniga ka shaqaynayay, waxayna ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan sargaal lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayay bixinta ciidanka loo dirayay duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa kale shaki weyn oo soo kala dhex galay saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamada, kuwa hogaaminaya unugyada iyo kooxaha kale ciidamada, kuwaasoo guud ahaantood u muuqda xilliga kan inay meesha ka baxday kalsoonidii iyo wadajirkii iyo wada shaqayntii dhammaystireed ee lagu sugayay amniga. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo? Magaalada Baydhabo waxay dareemaysaa in maalmihii ugu dambeeyey oo ay aada isu soo tarayaan bixitaanka iyo askarta tegaysa iyo sidoo kale odayaasha iyo xildhibaanada isugu jira golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee u yaacaya bannaanka magaalada Baydhabo xilli ay guryahoodii joogaan oo weliba si nabad ay ku joogaan, ayaa waxay aada ula yaaban yihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo kooxdiisu waxa arrintan ay ku dhalatay oo arrintani sababaysa. Haddaba arrintan waxaa sababaysa saddex qodob oo muhiim ah oo haddii Sheekh Aadan Madoobe uu fahmo ay laba qodob oo kala raacayso. Waa midda koowaad, dadku waxay u baahan yihiin, gaar ahaan ciidamadu waxay u baahan yihiin wacyigelin, wax u sheegid iyo baraarujin ku aadan inay deegaankooda amnigooda sugtaan, wixii xaq iyo xuquuq ka maqanna ay dowladdu farta ka saarayso oo ay diyaar ula tahay. Labo, in saraakiisha iyo hoggaanka sare iyo hay-adaha amniga qaabilsani cagajuglaynta iyo inta layska dhaafo amarka qaado in laga shaqeeyo sidii lagu heli lahay midnimo, wadajir iyo wada shaqayn dhammaystiran oo dhex marta dhammaan saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan oo ugu sarreeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kale oo xusud mudan in loo baahan yahay in la kasbado oo Sheekh Aadan si buuxda oo dhammaystiran oo u kasbado oo uu meeqaamkoodana geeyo odayaasha dhaqanka oo iyagu la odhan karo waa dadka ugu badan ee saameynta weyn kula deegaankaas. Haddii arrintoodu ay dhinac u dhacdana ay wax walba ay ka hagaagi karaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin inta Sheekh Aadan Madoobe iyo odayaasha dhaqanku aysan gacan mida ahayn ay wax badani khaldami karaan. Dhinaca kale, waxaa aada isu soo taraysa hadallada sheegaya taageerada buuxda ee la siinayo maamulka Lafta Gareen oo ay ka helayaan dalal dhowra, kaasoo u saamaxaya inuu qaado tillaabooyin dhiirigelin u sameynaya dalalka taageeraya, kadib markay ogaadeen inay shaqeynayaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Sheekh Aadan ayaa hadda laga filayaa inuu qaado laba tilaabo oo kale. Waa midda koowaado, horta inuu la hadla ciidanka oo uu u sheego wax xaqaa'iq ah jira deegaankan iyo horumarkiisa iyo amnigiisa inay wax kuleeyihiin, deegaankooduna uu yahay, oo uu ka soo baxo qolka madaxtooyada ee ilaa iyo maalintii la doortay keliya uu shirarka ku qabanayo. Ilaa iyo hadda lama hayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hortogaya askarta qeybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed ee u sheegaya waxa laga rabo oo ayaga xaq loogu leeyahay iyo waxa iyagu ay xaq u leeyihiin. Halka Lafta Gareen uu ciidamada u tegi jiray, ciidamada dhex tegi jiray, u sheegi jiray waxa looga baahan yahay, taasina ay keentay xiriirka ciidanka iyo Lafta Gareen inuu adkaado oo uu ka adeeg yahay midka maanta ka dhexeeya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada ka howlgelaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In sare loo qaado hamiga ay leeyihiin saraakiisha deegaanadaasi ka howlgelaya oo rajo badan ka qabay inay helaan darajooyin iyo dallacsiin iyo meeqaam sare oo la geeyo, maadaama ay qeyb weyn ka qaateen in meesha laga saaro maamulka uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin qaarkood xilalka laga qaaday, niyadjab weyn uu ku dhacay, taasina aakhirkii ay dhacarsiisay maamulka in ay cabsi weyn soo gaarto saraakiisha, ayna fahmaan inaysa jirin natiijo gaara oo ay hadda u dadaalaan, lagana dhaadhiciyey inaysan dadkooda la kala dhiman.
Go'aanada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena aysan dhaqan gelin, maadaama ay jirta cabsi weyn oo ku aadan maalin kasta iyo xilli kasta inay wax isbedeli karaan, xaalkuna jaho kala aadi karo. Sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay arrintaas inay ku baraarugaan oo ay mar walba ogaadaan, ayna tahay lama dhaafaan. Haddii arrintaasi sidaas ay u qaataanna ay noqonayso arrin weyn oo muhiim ah oo guul ah oo laga gaarayo in la helo saraakiil iyo maamul wada shaqeynaya. Haddii la waayana khilaaf ka taagan iyo firxad ka taagan oo sii taagnaan doono. Haddaba aan ku hakan.
Diyaar aan inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle taleeha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay araggeeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha madaxdiyo walba in shal dhimanaan Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo aan hayna dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanye ma in dhikadan inta shacabka la barakiciye. Weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka meelo shidaalka keesanyin lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shin hayna la kire. Dhibaatadaas madi aragnay ya walaasay ma socdaan arni anta in socdaan hatana in socdaan in sheegan. Haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah Koonfur Galbeed wal isla dhey lan shaksi ama leh. Haddii Ilaahay ka raala naqada iyo oo amni ata la horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifeyle lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin bardam inta lay ku sugaan. Haddii Ilaahay adiba ha araga doonto wala una aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni qaraabo helni dowladnimo helni hogi dowlad masiin ku jarta dowlad intaa jarta maysinka baaqana intii isin kooytan wala una aragni isinna hatoo baan aragna bado kale araga doonto.
Maad anoo shacab aha gudoomiye laameed aha ya may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow may ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagden ama bulsho kale nagden ini gobolkiisho dib un horeen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib un horeen fadaw maahine aragdeeda dowlad injarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad inka jarna wal maamul wala rawn injarna una maamul.
Dhoay ama la siinjeelii yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow hakuduuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya hakaduuli ya rooga weli hore leyin sidii oo tawinyin iyo wala hatu weelahan wala yoo tawinyin kawiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay.
Waa hagaag. Sida aad arkaysaan, duleedka magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray saraakiishaas hadlaysay oo ka hadlayay xaaladaha ku qasbay inay ka soo baxaan gudaha magaalada Baydhabo oo ay yimaadaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaad moodaa arrinta magaalada Baydhabo ka aloosan iyo banaankeedu inuu yahay mid la yaab leh oo waxyaabo aan la malaysan karin ay halkaasi ka soo socdaan. Maalintii shalay ahayd markii askar ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hub la goostay abaalmarin lagu siiyey hubkii ay la goosteen. Maantana ciidanka ugu badnaa ee kuwa asluubta dowladda Soomaaliya qeybtooda Koonfur Galbeed ayaa maanta goostay oo iyaguna gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Sida wararka hore aan la wadaagnay, ciidanka Lafta Gareen ee halkaasi ku sugnaa waxaa loo qeybiyey dhowr qeybood. Qeyb ka midii waxay u jihaysatay degmada Waajid iyo Qansax Dheere, halka qeyb ka midiina la qorsheeyey inay deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ay howlgallo ka fuliyaan. Waxaa issoo taraya abaalmarinta iyo ballanqaadka uu sameynayo garabka Lafta Gareen, taasoo muujinaysa inuu wada abaabulka ugu xooganaa oo dagaal culus oo aad u adag oo kuga jiro maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Adigu sideebaad u aragtay xaaladda Koonfur Galbeed? Ma kuu muuqataa dhammaan ama inta badan ciidamadu inay isugu tegi doonaan banaanka magaalada Baydhabo, aakhirkana Sheekh Aadan iyo inta la shaqeynaysahay ay isugu soo hari doonaan xarunta Villa Koonfur Galbeed? Mise Sheekh Aadan wuxuu la imaan doonaa xal ka wanaagsan siday hadda wax u socdaan oo maalin walba ciidamadii deegaanku ay firxanayaan, Ayna gaarayaan duleedka magaalada Baydhabo. Ogsoonow, halkaasi ma ahan meel nolol gaara loo aadayo, ma ahan meel dhaqaale gaara yaalaan, laakiin waxaa yaalla go-aan iyo mowqif cad oo loo sheegay ciidamadaas inay muhiim tahay inay ilaaliyaan. Maxaa hortaagan Sheekh Aadan inuu ciidamada la hadlo, wacyigeliyo, u sheego xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahay? Maxaa hortaagan in odayaasha dhaqanka iyo Sheekh Aadan isfahmaan, hal jahana loo jeesto? Maxaa diidan in siyaasiyiinta mucaaradka ee ogyahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inuu dib ugu yeero ouna ka dalbado inay la hagaajiyaan midnimada iyo wadajirka bulshada reer Koonfur Galbeed? Qodobadaasu idil aragtiyaada kasoo dhiibo. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelya, amanaadlah. Fadlan subscribe, like iyo sharena si haddaad hore noo siin, haddaadna siina daawade waad ku mahadsantahay, la jirkaaguna waa inoo muhiim. Mahadsaneed. Waraysi hordhac aad ku maqasheen oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana qadka ku jira Cali oo si weyn uga warqabay xaaladaha deegaankaas. Cali ow inooga waran xaaladaha ka taagan deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidee bay wax u socdaan? Waa maxay sababta maalin walba ay ciidamadu ay uga tegayaan gudaha magaalada Baydhabo oo duleedka oo kuleyl ah oo noloshu adag tahay oo xaaladdu culus tahay ay u aadayaan? Bal inaga sii faahfaahin arrintaas. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysiga. Kadib saad u maqasheen xogta, waxaad halkaasi kala baxdeen xog dheeriya oo ku saabsan halka xaaladda Koonfur Galbeed ay taagan tahay. Adigu haddaad ku sugan tahay Koonfur Galbeed, maxaad ka ogtahay xaaladda Koonfur Galbeed? Ma kula tahay in ciidamada Koonfur Galbeed ay mudan yihiin in inta hadda Sheekh Aadan Madoobe ay u jiraan ka soke ay usoo jirsadaan? Maxayse kula tahay inay sababayso in firxadka banaanka u aada usoo bato, xaaladda guduhuna ay aada usii cakranto? Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo sharena si haddaad hore inoo siin, haddaad hore inoola joogtana share iyo like ayaan kaaga fadhinaa. Waad mahadsan tahay daawade, la jirkaaguna waa ii muhiim. Halkani way naga dhexaysaa, waana goobta laga helayo warar dhammaystiran oo aad guud ahaan kaga boganayso xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray geyiga Soomaaliya.